Isaaqa doqon doqon dhalay oo damiina gaari gacanla South Africa dukaan ku gado $100 qaataa tahay. Adduunyada Ilaahay inta dad meel u tahriibaan, South Africa tahriib ku gashay. Aqligan kaa sugaya aniga maxay tahay? Diin ma lihid oo iimaan ma lihid. Nin maxaaba lagaa qori? Kulli nafsu daakhatulmowt ninka dhihi waayey dadka daawanaya aniga iga daranay. Aniga bulshada wax khaldan oo lama imaado. Dumarlandna mar kasta ani waan difaacaa, laakiin Dumarland waxaa idin leeyahay naaga xunxun baa idinku jira, iska qabta. Dumarland ani waa idin wataa, laakiin waxaa idinku jira naaga xunxun oo aan isku halayn gelin oo aan dumarnimo gelin oo maalin walba cadow idinku abaajira. Ceebta dumarka astura. Dumar wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalaynaa adeer. Ani hadda inaan gabar dhalaan rabaa, ani hadda inaan gabar dhalaa iga go-an. Marka gabdhaha waa sharafteenna, waa cisigeenna. Rag baa la dhashay. Gabdhahanaad caayaysaan, gabdhahanaad caayaysaan. Hadda gabadhaa aad aflagaadeynaysaan, aabbaheed, hooyadeed, walaalkeed say dareemayaan? Bon Xamarow, qof South Africa jooga ma la waaye hadda? Qof Isaaqa oo South Africa jooga oo Bon Xamarow tunka soo qabta hadda ma la waaye? Ileen damiin bilaa akhlaaqa oo waxaa tahay aan magaciisa qori karin baa tahay. War maxaa lagaa weydiini? Maxamed baad qori weyday, Maxamuun baad kusoo qoratay halkaase. Maxamuun baad kusoo qoratay intaad magacaaga qori weyday. Walaal, walaal, annaga horta maxaad noola gogoosata annaga? Reliable, reliable, sufficient bullet of Africa intaa iisoo sheeg. Carwa kaase Bon Xamarow, intaa iisoo sheeg. Reliable, reliable, sufficient bullet of Africa intaa waxa laga wada aniga iisoo sheeg. Hooyadaabaa damiinad ahayd, aabbahaabaa gaari gacan la ahaa, alwaax alwaax dhalay oo kulli nafta dhihi karin baa tahay. Damiin damiin dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay. Waa lagu tarxiilay, $100 baa lagu siistay because qof jaahilaa tahay. Hooyadaa wase ka fog. Gabdhahanaad ku dheganta, anaa la dhashay. Gabar kaste oo Soomaali ah ani intaan joogo lama caayiyo. Hadda ka hor baan ku dhaartay. Say rabtay u taagtaagsan kartaa maalinkan lahaa away? Say rabtay Xaliimo u taagtaagsan kartaa maalinkan lahaa away? Dumarkan anaa u dhaartay, intaan aaladan joogo gabadh lama caayi karo. Brother, way ila dhalatay, way i dhashay, waana dhali rabaa. Brother, hooyadiin wase wax yahow wada bilaa damiirka ah. Waddan dhan oo siigaysanaya Soomaaliya ka hor anuma arkin be. Waddan dhan oo siigaysanayo bilaa diin ah. Ar gabdhaha sharaftooda waa la asturaaniyo, gabdhaha walaal baa laga dhigta, ubax baa la siiyaaniyo, madaxa gabdhaha loo salaaxaa. Nacallaa wixii idin dhala ku yaalla. Ma la cantuugay buu ku leeyahay. Hooyadaabaa la cantuugi jiray de, adigoo xaaraana. Hooyadaabaa adiga cantuuga kugu dhashay. Boon Xamrow niyo ifahma, meeshan waa media. Dadka akhlaaqda xun kasoo horjeedsada, dadka akhlaaqda xun ee dumarka neceb ee gabdhaha caayaya ee foostooyinka dumarland ku riixa, meel oga soo wada jeedsada niyow, istaaga ka rida niyo. Maalinkaan dhashay ilaa iyo hadda gabadh baan difaaca maalin kaste, everyday gabadh baan difaaca, laakiin dumarku ha isu hiiliyaan niyo. Waraa liinaad caayaysaan quruxdeeda maydaan arkin? Ilaaha idinku dhaarshay ya. Aniga Liina qurux baan u bixiyeba, Liina Daadax waan ka bedelaba, Liina qurux baan u bixiyey. Bal gabadha dhabankay leedahay, quruxday leedahay, hadday aad caayaysaan ee aad rabtaan inay isdisho, inuu ninku furo, inaad guriga ka dumisaan. Waddan dhan oo Soomaaliya la dhaho gebigiisaba Telegramkaba laga xukumaaba. Fadaro fadara dhashay baa tihiiniyo gabdhihiina daysta, nacalla aabihiin ku yaalla. Teeda kale naagahan la hadlayaa. Maanta haddii gabadh la keeno oo aad ku faraxdid, adigana berri baa lagu keenayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ceebta bini'aadanka astur, anna taadan asturaya." Ilaahay baa kaa ballan qaaday. Laakiin qofkii ku farxa qof kale ceebtiisa ku farxa, wallaahi oo bilaahi adigana berri baa lagu keenaya. Ilaahay wuxuu ceebeeyaa dadka xunxun. Qof kastoo dadka ceebeeya Ilaahay isagana waa keenaa. Boon Xamarow, adigu hadda kahor baa lagu keenay, adiga oo gabadh naag la siigaysanaya, hadda qabiilka taama sheegaya, baa lagu keenay. Horta ma ogtiin Boon Xamarow in la keenay? Macaanto macaanta ku aadi isagoo dhahaya horta in la keenay ma ogtiin? Codkiisa waan daarayaaba. Guys, qarxiskii Boon Xamarow laga soo qarxiyey iisoo dira, anaa halkan ka daaraya. Isagoo siigaysanayo bilaadiina, isagoo naag garooba la siigaysanaya oo toddoba ciyaar haysata, nalka daar ku aadi. Rag baaba wax wasaba siigo, adigu online baad ka siigaysanaysaa. 50 jir baa tahay, nacala aabbaha ku yaalla, da kuuma harin. Carwa kaase adoo maalin dambe gabadh caayayaan ku arko. Carar carar. War waan kaa qabiil weynahay oo waa kaa gus weynahay oo waa kaa magac weynahay oo waa kaa falow badnahay oo waa kaa caansanahay. Hooyadaabaan cantuugi ani haddaan rabo, anaa hooyadaa cantuugayo wasaya.
Damiinadii ku dhashay harqaan lahaydna callaa ku yaalla. Wuxuu is yidhi gabdhaha la caayaa waa lagu daawan, views babada helibus leeyahay. War nin weyn baa tahay, aqli baa lagaa sugayaa. Ilmaha dhashaa ku daawanaya, aabbahoodoo caytamaya markay arkaan waxaa lagaa maqlo. Qof maalin walbaba caytamaya oo hooye caayaya oo gabar caayaya, horta maxaa laga dhegaysani? Aniga hadda haddaan Xasan Sheekh iswacno waa isfahmaynaa, Farmaajo hadduu isoo waco waa isfahmaynaa. Adigu laakiin yaa ku fahmaya? Waxaan cay ahayn ma taqaanaa? Heblo waa la wasay, heblo waa la riixay, waxaan ahayn oo taalantii ma leedahay? Hooyadaabaa dhilla ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa Liina la dhashay, brother. Liina anaa la dhashay. She is my queen, she is my sister, brother. Anaa la dhashay Liina. Soo gabar Soomaaliyeed maaha? Waa ina adeertay, anaa difaacaya, brother. Brother from another mother baan ahay niyo. Nacallaa hooyadiin ku yaalla. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee loo baahan yahay madaxa inaad saarataan, madaxa ee dhulka ku tiidaysaan ka daaya gabdhaha. Nacallaa aabihiin ku yaalla. Hadda waxaad rabtaan inaan aragno gabadh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa, sooma? Gabarh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa hadda inaan aragno besaa noo dhiman dee. Intaan arki lahaa gabarh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu waan ka dagaalamayaa. Soomaali Gamera ma live buu ku jiraa? Isoo qabta waaye, ikaadiya raadiya. Dee iima soo baxayo, guys. Invitekaa ka xiran dee. Waxaad ku dhahdeen guestiga furodhaha, guestiga furodhaha, guestiga furodhaha. Ani wax ma ii sheegaa? Dumarka ha laga leexdo, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ha la ilaaliyo. Naag ku faraxsan in gabar la ceebeeyaad arkaysaa, naag ku faraxsan gabadh ina adeerteedoo Soomaali ah in la ceebeeyo. Ogow, berri bay kaa jaran tahay. Markaad qof xumaantiisa ka shaqayso, adigana berri baa kintirkaaga la keenayaa. Ma rabtaa Ilaah inuu uu ku barakeeyo? Ceebaha dadka muslimiinta ah qari, waxyaabaha fasheexada ee xunxunka ka dheerow. Meel waxun lagu samaynaya ha istaagin. Maxaa kaa soo gelaya? Hadda culummadii waa yaaban tahay. Culummadii Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa iyo waa yaaban yihiin waxaa halkan ka dhacaya. Tanaa la keenay, tu kalaa la keenay, tu hadda waxaa la ii sheegayay gabadha Amiire Xawaadle. Amiire Xawaadle halkana ka salaamaya. Waa gabarh qurux badan oo iyadana sharaf le weeyaan, laakiin waxay rabaan iyadana inay ceeb u sameeyaan. Waxba lagama hayo gabadhaana, laakiin waxay rabaan inay dhahaan gabadhaana waa la keenayo, waxaana laga hayaa inay dhahaan. Gabdhaha markaad wada ceebaysaan, yaa noo soo hadhaya? Yaan guursanaynaa? Yaa walaal noo noqonaya? Gabdhaha ma inay naga yaacaan oo caddaanka u galaan baad rabtaan? Niyo dhalinyaro, aan isqabsanno. Wallaahi oo bilaahi, waxaan halis u nahay gabdhaha Soomaaliyeed inay nanacaan oo ajnabiga u yaacaan. Intaan gabdhaha hoosta soo gashan lahayn, ku faani lahayn, gabdhahan ubax siin lahayn, madaxa gabdhaha u salaami lahayn, maanta heer waxaad maraysaan inaad gabdhaha nanacsiisaan oy ajnabi aadaan. Okay, dee guestiga furo ku dhaha ninkan madaxa weyn dee. Okay, Soomaaliya. War qofka guestiga u xiran, qofkan aad igu daalinaysaan kumaba jiraba, brother, ma garat? Guestiga ha furto, ha isoo dalbado, waa caadi. Wallahi saaxib yaal, gabdhaheenna haddaan cayno, gabdha la'aan baa nagu dhacaya. Gabdhaheennana ajnabi bay guursanayaan, way naga tegayaan. Diyaar ma u tahay inaad aragtid walaasha oo nin ajnabiya uu qabo? Diyaar ma u tahay? Gabdhaha aan ka oohinayno ka daaya oohinta. Gabdhaha aan ka oohinayno ee aan ciil badayna gabdhaha, war waxan waa kontonley. Ilaahay baa 50 ka dhigay. Ilaahay adigii ninka raggaayo mas-uulka kaa dhigay baa walaashaa caayaya. Anigana waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, waad u jeedaan, adduunyo xun baan gallay. Gabadh walbaay sharaftaada walaalay badbaadso. Maxaa muran keenay? Is ilaali, bannaankaaga mar, is ilaali, is ilaaliya. Maalin walba gabarh baa la ceebeeyaa, everyday gabarh baa la ceebeeyaa. Hal nin maa la keeno? Hal nin maa la keeno? Maxaa dumarka loo yasaayo, dumarka hoos loogu dhigaayo, dumarka loo baadaayo, dumarka mar walba maxaa dumarka loogu xiinyooye? Walaalaheen ma aha, nama dhalin. Away ii kaadi, hal qof oo dumar laana waxaan moodayey.
Qof dumar aan moodayay. Ninkaas waxaa usoo qabtay inuu qof dumar laana yahay. Marka dumar laan idinkuna ubax ma soo dirsanaysaan, waa jilicdeen. Gabdhaha abuse-ka aad ku haysaan ka daaya. Jaahiliintan miidiyaha joogta ee gabdhaha caayaysana gabdhaha ka difaaca, sida Boon Xamarow oo kale. Kan familkiisoo dhan baa jareera. Hawiyuu isu haystaa, Hawiyuu isu haystaa, laakiin waa jareer, waa la qarameeyey. Ahay, walaalkaabaa la keenay, Xuseen Xamarow baa la keenay oo jareera. Walaalkaa Xuseen Xamarow oo jareeraa la keenay, magaca Ilahay, oo sanku intaa joogo. Ya walaalkaa oo sanku intaa joogaa la keeno, jareera. Ree Xamarow baa la yidhahday, Galmudug bay degaan. Dhammaan sawiradooda soo qarxiya. Jareerta jareertu dhashay ee garyaqaan la dhalatay soo wada qarxiya, ilmaada reyaalo. Waxaasaa lagu dhihi hadda waa Soomaali, waa Habargidir baa lagu. Habargidir cayda ka daaya. Jareer aan aragno la qarameeyo, qaaraanka laga qaado baa waxaa lagu leeyahay waa Saleebaan baa lagu leeyahay. Saleebaan baa gacan galay, Saleebaan baa si toosa u gacan galay. Bahalkan geedkan dhaqanka xun ee gabdhaha caayaya ee maxishoodaha ah, alkuliistaha ah, garaabada iyo daroogada intuu cuno gaadhiga leefka kasoo dhexgalaya ee South Africa hadda jooga. Adduunyada Ilaahay baa kusoo yaraatay meel loo cararo. South Africa oo laga cararayo usii cararaba waa meesha lagugu cuni lahaa adiga hooyada baastarada ahaydba, dhiladii ku dhasho wase. Aniga waa igu waalatay dee. Aniga Daaroodka nool baan hooyadaa was. Waa kaa gus weynahay, waa kaa qabiil weynahay, waa kaa caansanahay, waa kaa magac weynahay, waana ku yasayaa niyo. Haddan game kaa soo badiyay adigoo Brains la ciyaaraya, waan ku bahdilay niyo. 400,000 ba madaxa kaa saaray, saad carartay. Addoon yaho addoon ku dhalay. Walaalkayga yarkan hadda kuu soo bahdilay, ka yarka Brains baan hadda kuu soo bahdilay intaan geed kugu xidhay, ilaa laba jareera iska kaa dhashay. Firi, qofkan waa qof bilaa talent ah. Waan yasaa, kama soo hadlo. Dhallinyaradii uu gameka la ciyaari jiro o dhan waan ka dhex saaray. Red card baan siiyey. Dumar buu hadda game la ciyaaraa, gabdho gabdhaan u diray, Miss Jowhar iyo Salme Cawid iyo hadda la ciyaara gameka. Raggii o dhan waan ka dhex saaray, heavyweightkii oo dhan baan ka dhex saaray, because waa jareer qalbadu taagan tahayo ebra. Niyow, aaladan anaa iskale, waan kaaga xiniinyo weynay aaladan. Wiil ogaadeenaan aniga ahay, Maxamed Suweero, reer Cabdillah, hooyadaa wase. Adiguna gobol yar oo Galmudug la dhahaa degtaa. Weliba adigu kaaga darane, adigu Habargidir maba tihidba. Habargidir waa dad sharaf leh. Adiga jareer reerka lagu daro qaaraanka laga qaadaad. Walaalkaa maxaasaan ka dhigay? Xuseen Xamarow maxaasaan ka dhigay? Walaalkaa jareer ma aha. Cabdullaahi Diifle ma soo qarxinin. Hooyadaa iyo san weyn baa lasoo wadaa haddana. Saad u socotay u socotay, hadda in familkaaga la keenay maraysaa. In familkaaga la keeno yaa keenaya? Kuwii kula dhashay baa keenaya, Abgaal baa keenaya, tolkaabaa keenaya. Hooyadaayo gafuur weyn baa hadda lasoo wadaa. Ilan joog baan kaa weyne. Hooyadaayo gafuur weyn axadaa hadda lasoo wadaa. Ila marka horeba inaad jareertaan u ogaaye, bilaa caqli oo bilaa diine. Dugsi Qur'aan laguma geenin, iskuul laguma geen. Magacaaga qor haddii lagu dhaho, Maxamuun baa halkaa ku qoraysaa, Maxamuun baa qoraysaa haddii lagu dhaho magacaaga qor. Damiin aan qorinon akhriin baad. Mrs 9 million baa halkaan fadhida kuleeyahay. Ya Mrs 9 million, use my name buu kuleeyahay. Warniyow, ma xishootid? Iska dhilad garee baraa. War aaladan iska dhilad garee. Use my name, don't use my name de. Islaam waxaa ku dhashay dhila oo jaahiladaa ku dhashay, jaahilad baa ku dhashay. 4 jir adoo aba qori lagu dhiibay, gacan ku dhiig laa tahay. Aabbaha walaalkii baad xabad ku dhufatay. Carwo kaase, carwo kaase, Xamar ku laabo, carso car, Xamar ku laabo. Vado, my brother, aad baa kuu salaamaya walaalkay. Igama dareemaysid ani inaan wiil ogaadeenahay, inaan kaa laandheeraysanahay, inaan kaa giftara badanahay. Wax walbaan kaa sarreeyaa, hooyadaa wase. Wax walbaan kaa sarreeyaa. Qabiilkayga qabiilkaaga ka adag, waa kaa culuma badnahay, waa kaa fanaan badnahay, waa kaa aqoon badnahay, waa kaa dhul badnahay, waana kaa gusweynahay. Seen ku dhahay? Waana kaa gusweynahay. Ka waran? Damiin damiin dhalay oo aan Maxamed qori karin baa tahay. Maxamed ma qori kartid. Dadka ku daawadana waaba dad cabtooy aba. Inta geedaha cabtaa ku daawata.
War fiiri, aniga wiil ogaadeenana Maxamed Suweere waan ku yasaa, kaama soo hadlo. Everyday shaqaa iga dhigatay, lifeka anaa igu kala kacsataa because goat baan ahayd aniga. Ani goat baa ahay. Waay maalin kasta ani iga soo hadashaa? Ana adoo ku yasaay kaama soo hadlo. Waay everyday waay ani iga soo hadashaa? Ima dayn kartid. Macnaha views baa iga raadsataa miya? Anaa hadda kuu sheegaya, walaalkaabaa hadda la keenay, Xuseen Xamarow oo jareera hadda la keenay. Gabdhaha Habargidir ee sharafta leh baa waxaad ku caayaysa "Libaax iisoo dira, libaax iisoo dira" ku caayaysa gabdhahaas walaalada ah. Laakiin adigu Habargidir ma tihid, jareer la qarameeyey oo qaaraanka laga qaadaa tahay. Sankaa intaa kula eg, tintaadaa laga garanaya, waryaa, inaad jareer tahay. Teeda kale, haddaad qof damiir la tahay, gabadh maada caayi lahayn. Waryaa, maanta maliinaad caayi lahayd? Today maliinaad caayi lahayd? Gabadhaa yartaa maxay ku yeeshay? Gabadhaa yareed caayis, waa la cantuugay, waa la cantuugay aad leedahay. Reerkan reer Shaq Isahaaqa maxaa ku daba dhigay gabdhahooda? Maalin dhowtana gabadh baad caayaysi, maantana gabadh reer Shaq Isaaqaad caayaysaa. Gamer baad tahay. Gamekaad qabsatidna Somaliland baan kuu ballaminayaa inay istaagga kaa ridaan. Gabadh dambe haddaad caydidna, anaa adiga ku wasaya. Ilaan adiga laguma dhalin, islaan dhilaa baad ka dhacday. Adi laguma dhalin baraad, dhilaad ka dhacday, dhilla geeda cabsan baad ka dhacday. Xamar oo hodanaad ku noolaan weyday, maanta South Africa dukaan ku gadaysaa $100. Ardaal ardaal dhalay oo damiina oo magaciisa qori karin baa tahay. Dadka ku daawadaa kaa daran. Laakiin Maxamed ninka qori waaye ka waran? Maxamed ninka qori waaye dadka daawanaya ka waran? Maxamuun buu qoray. War Maxamed qor magaciisu, usernamekiisu damcay inuu bedelo, Maxamuun buu halkaa kusoo qoray. Maxamuun waa waxaan weligii yaallihii iskuul la geynin weeyaan. Geedo iyo khamri iyo kirshboy iyo darawal iyo wax jajaban weeye. Aalkuliiste garaabo ku weynaadoo derbijiifa weeye, muddo dar ah. Nacallaa homelesskii ku dhala ku yaalla. Maalin kasta gaari yaroo jajaban oo nin ogaadeena leeyahay lifeka ka soo gal. Anaana hadda kuu sheegaya, gabadhaad caayisid waa aniga walaashay. Ka fikir, Liina waa ani ina adeertay, waa ani walaashay. Anaa difaacaya gabadhaas, anaa la dhashay. Ee dhowno gabadhaas inay walaalo la dhashay nin kalama garanayo, laakiin waa gabarh Soomaaliyeed oo aad ku gaftay. Anaana kaa celinaya, maadaama aad tahay ma akhriye, ma qore, damiine oo jaahila aad tahay, magaciisa qori karin. War fiiri, Jubbaland haddaad tagtid anaa leh, Kenya haddaad tagtid anaa leh, Etoobiya haddaad tagtid anaa leh. Waa kaa dhul badanahay, waa kaa culumo badanahay, waa kaa fanaan badanay, waa kaa laandheeraysan. Qaaradda Afrika o dhan baa ka taliyaa. Jareer jareer dhalay oo damiinaa tahay. Walaalkaabaa hadda la keenay oo sanku intaa leegyahay. Hooyadaabaa hadda la soo wadaa. Bal reerkii jareerta ah dhibkaad hadda u geysatade. Hadda Xuseen Xamirow baa la soo wadaa. Jareer xildhibaana oo lagu leeyahay waa Saleebaan baa hadda la soo wadaa. Hawiyow, annaga waad noo gabateen. Hawiyow, ilaan jareer caadiya idinku jirtaba. Xuseen Xamirow ninka la leeyahay garyaqaan la dhashay, ilaan waa jareer sanku intaa leegyahay, waana xildhibaan, waa la soo wadaa. Hadda haddii sawirkiisa halkaa laidiin soo saaro, bowa tani muran male baad leedahay, adaa shabadda ku dhufanaya sanka labada gees jooga. Yah, war Somali Gamer hay caayo niyo. Somali Gamer waa nin walaalkay ah, hay caayo, ma garateen? Maxaa igala dhexeeya aniga ninkaad hor dhigaysaan? Hay caayo, maxaa naga dhexeeya aniga ninkaad hor dhigaysaan? Hebel baa ku caaye, kanaa ku caaye. Ani la ima waa la dibraada, ani la ima waro. Ninkaa waa nin walaalkay ah, ma caayin, wax igala dhexeeya ma laha. Hadduu isoo caayina waa arki doonaa. Markaan arko ee aan daawado kadib baa ka falcelin karaa, laakiin waa lagu caaye iska caaye, no, ma jirto brother. Qolka libaax ku dhufanayoo reer Shabeelle, qolka libaax ku dhufan ku soo qabanayaaye. Ubax baan kugu soo qabtaa, uwaas, ubax, ubax baan kugu soo qabtaa. Waraa, dadkan waxaa ku badan dadka jaahiliinta ah ee damiiniinta ah baa ku badan. Niyow, dumarku ha isu hiliyaan. Gabadhay gabadh u hili, gabdhuhu ha isu hiliyaan. Dumarland xeer yeesha. Qaar waxaa jira cabtoy ah oo gabdhaha keenaya, oo gabdhaha caayaya, oo sawirkooda qaadanaya, oo qol sawirkooda soo saaranaya jira. Gabdhuhu ha istaageeraan. Gabaray gabadha kale waxba ma dheerid ceebteeda. Haddaad aragtid gabarh kale, waa walaasha, waa ina adeertaa, waa qof dumara, astur.
Laakiin sawirkeeda ii soo dira, videogeeda ii soo dira, intaa ii soo dira. Ka kugu yaallaa adna berri la diraya, ka kugu yaallaa adna berri xawaalada la dhigaya. Weligaa qof xumaantiisaa ka shaqeynin, qof ceebtiisaa ka shaqeynin. Okay, qofna xumaantiisaa ka shaqeynin. Nabad ku noolow, ceebta bini'aadanka astur, laandheere, Ilaahay ka cabso. Heblama la keenay, iishaa dir, naag ku dhahaysa naag kale fiidoogeeda iisoo dir, maarad anshuxumadeeda. Hadda waxaa furan 500 oo qol baa furan, intaasoo qol baa hadda iska furan oo gabar lagu caayaya. Gabadha anaga nala dhalatay waa gabar Soomaaliyeed, sooma? Ani gabar waa ila dhalatay, adna way kula dhalatay. Soo ma jirto sabab aad gabar ku caayi kartid, maba jirtaba. Niyo gabdhaha ka dhaca, niyo daaya gabdhaha.